Sanduuq weyn iyo alwaaxiis iswata ayaa waxaa laga helay saxaraha dhexdiisa. So maxaa ku jiri karo sanduuqaaseti? Sidoo kalena alwaaxaasi muxuu yahay? Assalaamu calaykum, sideetii? Waxaa rajadoona fiicantii meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, videoas oo ku saabsan maanta qiso, qisadaasoona ah qof la dilay iyo sidii loo dilay iyo qofkii dilay, waxaas ayaa raadineynaa. Soo marka channelka haddaa ku cusub tihiin, kusoo dhawaada. Magacayga Amiiraadan ayaa liidhaha. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyin, vlogooyin, routine iyo sidoo kale waxaa kusoo gudbiya waxyaala noloshaada ka anfacayo. So haddii ku cusub tahay, loo subscribe inay saartaa, horu joogtana loo like-tina cus asxaabta soo jigrada fikrado cusub ee comment hoose igu soo reebtaan. Marka yalla sii gudagalna qisadeena. Soo qisadeena waxay dhacday, mataqaaniin, sanadka markuu ku beegnaa bisha May 30-keeda 2019-kii ayuu dhacay. Soo gabadha Neti Sberland la dhahayay waxay kasoo jeeday Moscow ayay kasoo jeeday, waxayna ku nooleed Las Vegas ayay ku nooleed. Soo gabadha Neti waxaa la sheegay inay jirtay 23 sano, 24 sano iyo meelahaas inay jirtay. Waxay ahaan jirtay model ayay ahaan jirtay, waxayna caan ka ahaan jirtay barta Instagramka ka ahaan jirtay. Waana waxaa mareysay xiligaas waqtiga oo waxaana dhacayay 300,000 ayay mareysay. Soo marka gabadha Neti waxay ahaan jirtay gabar oo fashionista, sidoo kalena oo baararka ka ciyaarta ayay ahaan jirtay. Sidoo kalena waxaa la sheegay, mataqaanaa, inay kastoo dhimirka ka jirneed ayaa la sheegay, waana oo qaadan jirtay daawooyin. Soo markaa habeen habeenimada kamid ah, taariikhda ku beegan 30-ka bisha May 2019-ka, gabadha Neti waxaa la sheegay inay wadatay dhar oo aad u anshaxun, sidoo kalena waxay wadatay kabo aad u dhadheer ayay wadatay. Gurigeed ayay kasoo baxday gabadha. Marka gurigeed kasoo baxday, waxay timaaday guriga dariskeed ayay yimaaday oona degnaa wiil la dhahayo Brent. So Brent marka u timaaday waxay ku tiray, "Waxaa rabaa inaa oo aado BMW, inaa aadaa rabaa, sababtoo gaariga ayaa iga halaaway, shirkadaasna waxaa doonaya ilaa gaarigii hore igu soo fiiriyaan, marka ma raaci kartaa?" ayay ku tiray. Marka ninkii wuxuu yiri, "Haa, waan ku raacayaa, soo baxna wad." Ninkii way soo raaceen labadooda, gaariga ayay soo qaateen, meesha ayay yimaadeen, wixii ay kasoo dhamaysatay gabadhii. Ninkii uu soo waday gurigeed ayuu keenay, asagana gurigiisa ayuu galay, bis qalaas, meesha ayuu ku dhamaatay. Gabadhii markii gurigeed lagey kabacdeen way soo baxday iyadoo dharkii iyo wixii wadato, jidka ayay ku dhadhaceysay, sababtoo waxaa la sheegay, mataqaanaa, inay joojisay waqtigaasi daawadii iyo ciida caawi jirto oo dhimirka u fiicanaa iyo sidoo kale darooga iyo waxaas ayay cabsaneen, jidka ayay ku dhadhaceysay. Soo gaari ayay joojisatay, waa loo diiday, dad badan ayay istaajisatay, qof uu istaagay muusan jiro, sababtoo qof dhadhacayo jidka maraayo qof uu istaagayo malahan. Soo markaas kadib ayay waxay jeclaysatay inay guriyaasha gargaraacdo, qofkii ku furan oo weydiista caawimaad inay siiyaan. Soo albaabkii ayaa gargaraacday. Dad qaarkood waxay dhaheen, "Kuma aqaan, waa soo qaldoonta ayaa umaleynaynaa, gurigaas," ayay dhahayeen. Sidoo kale dad qaarkoodna ma meesanba ka fureynin. Soo gabadhii markaas kadib iyadoo socoto waxay aragtay guri oo dariskeeda ah oo yacni oo iyada mar walba aad jirta ayaa aragtay. Gurigii ayay gargaraacday. Gurigaasna waxaa degnaa jira nin la dhahay Christopher la lahayo. Guriga ayay gargaraacday. Markay gargaraacday, gurigii ayay gashay. Kabacdeen gabadhii barteeda waa la waayay. Soo maxaa dhacay? Gurigaas intay gashay kasoo wareegatay, walaalkeeda ayaa guriga yimaaday. Guriga gabadhii ayuu yimaaday. Gurigii markuu yimaaday, wuxuu arkay guriga oo walaasheeda aysan joogin, oo sidoo kalena iikaba kooba asal ahaan hooyadeeda iyo dadka dhan teleefonkeed way kasoo daaleen. Soo walaalka ayaa loo soo diray. Walaalka markuu imaaday, sababtoo ay gabadha waxay hadaa ogtihiin dadkaasi marka qofka miisasan soo gaaro guri gooni ayuu degayaa. Soo iyada guri gooni ayay degneed. Gurigii ayaa la yimaaday, gabadhii ayaa raadiyay, wiilkii wuu raadiyay, wuu raadiyay, wuu waayay. Laakiin guriga muxuu arkay, mataqaanaa? Alaabta dhan oo qasqasan, sidoo kalena balaanka markii la aaday garaashka oo yani isagana la qasqasay, yani qof oo wax ka raadinaya camal inuu tuug guriga soo galay, alaabtii qasqasay oona waxba uusan qaadanin. Soo tuug markuu guriga soo galay, laazima alaabta wuu qasaya, laakiin wixii alaab guriga muhiim yaa loo qaadanaya. Soo qofkan wuu soo galay guriga, wuu qasqasay, wax uu ka qaatay malaha, wuuna ka tagay. Soo gabadhii wax raad ee malahan, gurigeed dhan waa la fiiriyey, mobeelkeed wuu yaalaa, wax oo yacni iyada qaadatay ma jiro. Soo kabacdeen isla markii wiilkii askartii ayuu la xiriiray, askartii ayaa timaaday. Askartii markay timaaday, waxaa la fiiriyay waqti ugu dambeysay qofka la kulantay ayaa la fiiriyay. Waxaana la ogaaday inuu ahaa dariskeeda oona ahaa Brent. Brent ayaa loo wacay, waxaa la geeyay meesha dambaarista ayaa la geeyay. Waxaana la weydiiyey, "Gabadhii adiga ayaa kugu dambeyd, waqti kugu dambeyd is arkaysay, adaa is aragtay, soo maxaa yani maxaa idinka dhex dhacay iyo maxaa ku sameysay?" Soo ninkii wuxuu yiri, "Aniga gabadhaas seeti yani caadi waxaa laynaga dhexeeyey, yani seeta iyo waa fiican iyo waxaas ayaa naga dhexeeyay. Soo habeen horaada ii timaada," ayuu yiri, saas ay dhahday, waa waday ayuu dhahay, meesha ayaa geeyay, waa soo celi, guri ayaa keenay, kabacdeen maanan arkin, ayuu yiri. Wax aniga oo maanta idiin dhihi karo ma jirto gabadhaaniti. Soo askartii ninkii way kasoo tageen, dariska ayay u yimaadeen, dariska ayaa lagu weyday dadka meesha teganaya. Waxay sheegeen, mataqaanaa, gabadhan habeenkii waqti ugu dambeeyay inay ku arkeen guri oo dariska ah oona degan nin la dhahayo Christopher la dhahayo oo degan ayaa la sheegay. Soo marka askartii isla markii ninkii waa ka shakisay. Sababta waxay ugu shakisay ninkaaseti, wuxuu ahaa nin oo daroogo ku ganacsi jiro oo koox xabsi usoo maray, sidoo kalena waxyaalo badan oo yacni dhac ah ayaa waxaa ugu jira, mataqaanaa, feelkiisa. Soo laazima ninkaas.
Waa laga shakinaya. So ninkii markii laga shakiyey kabacdeen waa la waday, meesha ayaa la geeyay dambi baarista. Ninkii wuxuu dhahay wax aan sameeyey ma jiro. So marka isagoo sidaas wax aan sameeyey ma jiro u dhahayo ayaa waxaa soo wacay, mataqaanaa, askarta nin oo shaqsiyadiis qofkii yaa loo ogeen oo bas codkiisa la maqlaayo. Muxuu ku yiri, mataqaaniin, gabadhaneeti? Wuxuu dhahay gabadhaasayta xilligaas habeenkaas la marayay gurigaas ayay tagtay. Gurigaas markay tagtay, ninkani habeen qaarkood waxay tagi jirtay ninkan gurigiis, Christopher gurigiis ayay tagi jirtay, sababta qofka markuu oo malaahi ka dheer waxaasayta qof xun le waay. So marka gurigeed ayay tagi jirtay. Sidoo kalena guriga waxaa degnaa la sheegay, mataqaanaa, gabar oo la dhahayo Cassandra oona jirto 39 sano oo ninkaani isku jaar ay ahaayeen, sababta guriga way kireysteen, naagtana hal qol dejiyo, inta kalena asaga ayaa degay, saas ay ahaayeen. So gabadhii markay guriga tagtay wuxuu siiyey daroogo badan ayuu siiyey. Gabadhii markay diiday, ma qaadin ay dhahdana daroogada, kabacdeen wuxuu ku bilaabay inuu xoog u qasbo. Iyadan waxay damacday inay askarta wacdo. Kabacdeen askarta markay wacdo isku dayday, wuu qabtay, wuxuu ku xiray tiir oo meesha ku yaalo, alwaax oo meesha ku suran ayuu ku xirxiray. Markuu ku xirxiran wuu ka tagay. Sidaas ayaa teleefoonkii ninkii soo wac askarta ugu sheegay. So markaa askartii ninkii warkiis way aamini weysay. Kabacdeen waxaa lasoo waday, mataqaanaa, gabadhii kale la dhahayay Cassandra la dhahayay ayaa lasoo waday. Waxaa la yiri, maxaa gurigaas ka dhacay, noo sheeg. So ninkan maba qarinooyo, dambigiisa ma cadeysanooyo. So kabacdeen gabadhii markii meeshii la keenay waxay tiri, mataqaanaa, habeenkaasayti waxaa dhacay, tiri, gabadhan guriga ayay timaad. Markaa guriga timaatay, ninkaneeti wuxuu damcay inuu daawo badan sisiiyo, daroogo badan sisiiyo. Way diiday, waa iska celisay, waa iska celisay. Kabacdeen alwaaxi ayuu ku xiray, wuxuuna bilaabay inuu garaaco mar walbana, oo markuu furo oo iyo isku dayday inay disho, inuu dilo oo garaacayay isku bilaawday ayay tiri. Kabacdeen dambiga ku qornaa Christopher ayaa soo booday. Wuxuu dhahay, anma ceebeynaysa? Ha, anana iyada waa ceebeynaya ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, ana iyada dambiga waa ku jirnaa ayuu dhahay. Gabadhaneeti markay guriga imaatay anaga alwaaxaas ku xirnay, anana waa dilayay, iyadana way dilaysay, labadan waa isla dileynay. So gabadhaneetina gacanta ugu dambeysay oo ku dhimatay aniga gacanteen ma hayo ma ahayn ayuu dhahay. Gabadhaana waxay ku dhimatay gabadhaasi Cassandra lahay gacanteeda ayay ku dhimatay. So marka meeshii ayaa waxaa ku cadaatay in gabadhaani ay dhimatay, laakiinse meeshii la geeyay ma lahan. So markaas kadib ayaa waxaa dadka askarta waxay bilaabeen inay raadiyaan qof kale oo yacni si fiican ugu sii faahfaahinayo. So iyaga waxbay haystaan hadda, dembiga way ku hayaan ninkaneti, laakiinse dembiga oo cad ah kuma hayaan. So markaas kadib ayay waxay raadiyeen, mataqaanaa, Christopher dad oo asiga u dhadhow, hadalka wax ka og ayaa la raadiyey. So markaas kadib waxaa la sheegay, mataqaanaa, maalinta oo taariikhda ku beegay bilowga adee bisha Juun bilowgeeda, gabar asiga saaxiibtiis inuu la xiriiray ayaa la sheegay. Gabadhaasna la dhahayay Tricia la dhahayay. Gabadhaas waxay ahayd asiga saaxiibtiisa ayay ahayd, laakiin xiriir kama dhexeynin. So marka waxay tiri, mataqaanaa, ninkan wuu isoo wacay tiri. Markaa u yimaaday waxay dhahday waxa isku dardaray, hadal badan ayuu isku dardaray ayay tiri. So ninkan wuxuu ii sheegay gabar inay guriga u timaaday, gabadhaasna oo yacni isla tumin jiray. Kabacdeen oo daawo daroogo badan sii oo iida diiday daroogadii, kabacdeen oo darbi ku xiray. Kabacdeen markii oo dhahdo marawi dhaho oo garaacayay ilaa ay baryooyin, dhowr baryooyin oo meesha ku xirneyd. So waxaa la sheegay gabadha in zaaid loo cadaadiyay. So aniga ma aan aqaanin ay dhahday magaceeda, wixii la dhahayo, wejigeeda ma arkin ay dhahday, laakiin bes ninkan wuxuu ugu sheekeynaya hadal. So waa aragtay qofka markuu daroogada cabo, intuu hadalka soo qabana, intuu hadalka soo qabana, intuu hadalka soo qabana, intuu hadalka soo qabana, sidaas ayuu warka igu sheegay dhahday, wax aan ka ogahay ma jirto. Marka gabadhii Trisha lah oo sidaas tiray, waqtigaasna waxay ku beegneed adiga bilowga bisha Juun ayay ku beegneed, khaasatanna waxay ahayd adiga 6da bisha Juun ayay ahayd. So ninkaani hadalkiisa wax waa ka fahmi waaya dhahday, inta soo ugu soo qaaday. Kabacdeen warkii markaa asaas uu u dareemay, kabacdeen wuxuu yiri, mataqaanaa, soo bax, waa baxeynaa. Wuxuuna u kareysnaa dhahday gaari oo aada u weyn. Gaariga markii gudihiis la fiiriyo waxaa ku dhex jira, mataqaanaa, sanduuq weyn oo ku jiro shamiidi waxaas ku jiro. Saan ku fahmin markii la weydiiyay, sida ku fahantay inuu sanduuqaas shamiidi waxaas ku jiro, sida ku fahantay, waxay dhahday kordhan shamiidi waxaas ayuu kala hayay tiray. Sidoo kalena waxay dhahday, mataqaanaa, alwaax weyn ayuu waday, alwaaxii ayaa waxaa lasoo saaraynaa gaariga ayuu dhahay. Alwaaxiina ani waa qaadi, ani as isla wadna waa qaadi weynay. Kabacdeen wuxuu dhahay geedkan inta lagaga tuura, soo baxa ayuu yiri. Waa kornay ay dhahday, gaarigii ayaa fadhiistay. Gaari markaa fadhiistay xoor ayuu waday ayay tiri. Kabacdeen hal wax oo qariib, yacni hal wax lala yaabo ayuu sameeyey dhahday. Wadada dhexdiisa ayuu wuxuu ku tuuray, mataqaanaa, sanduuqii meesha fulay balaanka ayuu ku tuuray, meesha ayuu ku gamay, meesha ayuu ku dhacay dhahday. Kabacdeen gaariga markaa weydiiyey maxaa u tuurtay aan yirina, wuxuu dhahay sayeela gaariga laga buuxinayo camal, yacni ma baroobe.
Mid cusub inaan soo gataaro daraadiis waa tuura ayuu yiri dhahday. Markii tuuray dhahday, wuu socday, wuxuu arkay oo dhahday hotel ayuu arkay dhahday, shay ayaa banaanka yaala. Wuxuu isku dayay mataqaanaa shaygaasi inuu qaato ayuu isku dayay. Kabacdeen dadkii hoteelka kusoo baxay, markii dadka hoteelka kusoo baxeen oo arkay, haddana wuu iska soo dhaafay, gaarigii ayuu soo koray ayay tiri. Gaari markuu soo koray, xaafada ayuu geeyay dhahday, isagana wuu baxay, xaafadiisa ayuu aaday. Maalintaasna isku keen dambe telefoon kale ima soo wicin, ani asna mar kale mas arkin dhahday. Maalintaas ay ugu dambeyd ayay. Laakiin waxay dhahday mataqaanaa gurigiisa waxaa yaala ayaa dhahday shamiido iyo waxaas ayaa yaaleen, waxyaala qasqasay waxaas ayaa yaaleen, in qof oo guri rinjeysanaya camal. Gabadhii markay sidaas tiray, markii kuwii loosoo laabtay, waxaa la weydiiyey mataqaanaa ninkani maxaa usoo gadatay ayaa la yiri, yacni waxyaalaha oo guriga lagu shamiiday, sababtoo kaamirada ayaa la fiiriyay. Maxaa loo ogaaday mataqaanaa ninkaaseti habeenkaaseti in oo ninkani baxay oo suuqa aaday oo soo gatay alaabaha oo guriga lagu rinjeeyo, alaabaha oo guriga lagu shamiideeyo iyo waxaas ayuu soo gatay, gurigiisa ayuu yimaaday. Markii la weydiiyay wuxuu yiri guri ayaa meel iga jajabsanaa, daraadiis waxaa rabay inaa oo dhista ayaa rabay. Soo gabadhii kale oo gurigiisa degneed, Cassandra la dhahayay, markii iidan la wareystay waxay tiri mataqaanaa aniga gabadhaaseti yacni asaa dili jiray, waxaas ku sameyn jiray. Kaaseti ninkii wuxuu dhahay ani ma ceebeynaysaa, ani ma sii dhahaysaa? Isla marka wuxuu yiri arrin waa ka aarsanayaa. Soo markaas kadib ayaa ninkii iyada waxay ismaray mataqaanaa ninkan inuu dhaha iyadaas sameysay, naagtan dhahdo iyadaas sameysay. Soo dilka markuu markaas marayo, qof oo yacni maanta la xukumi karo ma jirto, ninkaana mala xukumi karo, naagtaana mala xukumi karo. Ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa aniga markii oo waxaas sameeyey, kabacdeen oo gabadhii xirxiray oo daroogada ku dadalay, kabacdeen oo gabadhii xirxiray, waxaa isku dayay inaan furfurayo isku day. Markaa isku dayayna waa igu soo booday ayuu yiri, inay qaybatay ayay rabtay, waa iska celiya, haddana waa xirxiray. Soo kabacdeen mar walba omaan jiri, waa fiirinayay, adi cunto moo sii jirin, wax moo sii jirin, kulli wax dhan ma lasoo gudbina, laakiinse wuxuu yiray saas ayaa sameyn jiray. Naagtan kalena maxay leedahay mataqaanaa beentiis waa mar walba uu imaan jiray, wuu garaaci jiray, wuu dili jiray, wuu imaan jiray, wuu garaaci jiray. Ninkan kale muxuu yiri mataqaanaa? Wuxuu yiray naagtaniti maalinta ugu dambeysa oo gabadhan dhimanaysa, iyadaa waxay durtay cirbad oo chlorine ah, chlorine-ka caadi waa taqaanaa ma ogtahay, ayaa cirbad kusoo shubtay gabadhani, jirkeeda ayaa ku turtay. Isla markiina gabadhaniti nafta way ka baxday, meesha ayay nafta ku siidaysay. So markaa gabadhii raaskeed wuxuu isku bedelay dil ayuu isku bedelay, sababto ah gabadha waa la dilay, meesha way ka caddahay, yani caad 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 ayay u caddahay. So markii muddo laga soo wareegtay kuwaaniid oo sidiina u xirnaayeen, markii muddo laga soo wareegtay, taariikhda ay ku beegneed adiga ku dhawaan 8-da bisha Oktoobar 2019-ka ayaa maxaa la helay mataqaanaa meel saxra ayaa waxaa laga helay sanduuq weyn oo shamiido ku buuxda iyo sidoo kale wax weyn oo meesha yaalo. Waana waxaa la sheegay mataqaanaa sanduuqaaseeti in oo yani inay deeqayso sanduuqaas haddii lagu shubo biyo oo gaarayo 950 litar oo biyo oo deeqayso. Waana waxaa la sheegay mataqaanaa markii sanduuqii la furfuray oo la fiiriyey, helay lafo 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 oo yacni bini aadan ah. Soo lafihii markii lasii baaray ayaa maxaa loo ogaaday mataqaaniin lafaha in oo leedahay gabadhaneeti la dhahayay Esmeralda la dhahayay inay leedahay, sababtoo DNA ga lafaha laga qaada, hooyada aabaha DNA gooda loo fiiriyey, waxaan loo ogaaday gabadhii Esmeralda inay tahay. Soo dadkii meesha ayaa waxaa lagu xukumay in oo dil ay geysteen. Sidoo kale maxaa ku jira mataqaanaa meesha naagtii asiga jeclaa. Soo naagta asiga jeclaa xabsi ayay ku jirtay, guriga moosan joogi jirin. Soo naagta sayt waxaa la dhihi jiray Liza ayaa la dhihi jiray. Naagtan waxaa la sheegay mataqaanaa in ay ku caawisay dilka. Dilka maysan ku caawin, laakiinse waxay ku caawisay mataqaanaa ninkani in oo fogto, sababtoo markii oo xabsiga ku jirta telefoonka lasoo wacay, waxay tiray si dilka wixii dhan ayuu u sheegay. Kabacdeen waxay tiray guriga ka foko, dhuuma ayay tiray. So iyadana dilka way ku jirtay. So markaa mataqaanaa in oo la xukumo ayaa la rabay, oo yani taariikh markay ku beegneed bisha November 2020-ka ayaa la rabay in la xukumo, laakiinse corona oo jira daraadiis waa la xukumi waay. Waana markii koo maxkamadda koo la saarayay, waxaa go-aan lagu gaaray mataqaanaa ninkan in kafaalad lagu soo bixin karo. Kafaaladiisna waxaa la sheegay mataqaanaa inay gaaraysay 500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ninka wuxuu yiri mataqaanaa okay waaye, waa dhiibi karaa, khalaas, 500,000 waa dhiibi karaa. Inuu wuxuu rabay maxkamadda labaad markii la saarayo oo ka baxo ayuu rabay, oo shantii boqol keena ayuu rabay, laakiinse nasiib daro waxaa lahay khalaas waaye, adiga xabsi ayaa ku xukumay. Markii gabadha oo dilkeeda dhacay, markii sanadooyin kusoo beegtay 2023 ayaa waxay ahayd bisha Abriil ayaa waxay ahayd xiliga oo lasoo saarayay maxkamadda ayay ahayd. Waana saddexdooda waa la xukumay. Naagta oo guriga degneed oo la dhahayay Cassandra waxaa lagu xukumay 8 sano ilaa 20 sano ayaa lagu xukumay. Sidoo kale naagta oo Liza la dhahay iyadan waxaa lagu xukumay Sano ilaa iyo 5 sano, sababtoo waxay ahayd oo keliya qof oo warka u geynayay oo bax dhuumi waxaas tahay ayay ahayd. Sidoo kale Christopherna waxaa lagu xukumay isagana 10 sano ilaa iyo 25 sano ayaa lagu xukumay, halaas dhexdiisa ayuu xirnaanayaa. So sababta wax xiliyadaas loo xukumin waxay tahay, mataqaaniin, ilaa hadda lama heeyo dilka qofkii dilay, sababtoo dilka ilaa hadda markii la eego buugga la furo waxaa lagu xisaabiyaa dilka darajada labaad ayaa lagu xisaabiyaa, darajada koowaad ma lagu xisaabiya, sababta darajada koowaad qofka markuu cadeysto waayo. Hadda lama ogo inay dishay Cassandra oo dishay amse kale Christopher oo dilay, labadood waa isku heystaan, yani anmadin anmadin ayay leeyihiin. So meesha ayay ku dhamaatay. So idinka ahaan ra'yigiina igsiiya, yaa dilay ayayna la tahay gabadhaaseeti? Marka khalaas, qisada dhanna meeshan ayay ku xiran tahayba. Marka insha Allah videon inta ayuu ku ogyahay, inta video waxay kulmatan waxaa isku tagay saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.